Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aal aada u muhiima la weydiiyo oo ah: maxaa waaye casharada ugu waaweyn oo noloshaada wax ka bedeleen? Marka laba cashiraa ugu waaweyn. Cashirka koowaad yaraanuu ku dhaca markaa Mareykanka tagay. Nafteeda wax badan ka bartay. Ciyaal maama iska ahaa, weligay hooyaday kama tegin. Markaan xagga tegay, maxayd ii sheeg, wax kasto ground zero waa ku bartay, waxaa aniga iska haleeyay iyo wax layga haleeyabo. Marka tegitaanka Mareykanka wuxuu ahaa cashir weyn weyn oo xanuun badan oo ahaa oo nolosheeda dhan shape gareeyay, khaasatan dhinaca yaraanta, oo qof weynaan ku noqday isla markii. Khasaarooyinkaas haddayna dhexi lahayna, maanta Amaliina ma noqdeen. Marka alxamdulilah in dhibkaas uu igu dhacay markaa Mareykanka tegay. Qalada aan ani galay iyo qalad layga galaybo, labadaba waa ku liibaanay, waana ka barta cashir, alxamdulilah rab alcaalamiin. Cashiro aada u xanuun badanna way ahayn. Waxa marka yaraan kugula dhacaan, maaragtay, painful waayo, noloshaada o dhan waa xasuusanaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan diin uga baxo oo xumaato kasto aan u bedelo jaranjaro horumarkeyga ka mid ah aa Ilaahay i waafajiyey. Wallaahi alxamdulilah, hadda mahad weyn aan ka hayaa inay arrimahaas igu dhaceen. Mahad weyn aan Ilaahay uga hayaa. Maanta meeshaan taaganaha ma taagnaadeen haddaana yaraantaas la igu ciili lahayn ama la igu xadgudbi lahayn ama aan khasaaro aanan geli lahayn ama aniga aanan xadgudbi lahayn. Ani xataa dembiga qaybaan ka lahaa. Marka waa kaasa, taas waa lessonka ugu weyn oo qof weyn iga dhiga oo waxqabad leh. Alxamdulilahna arrintaas inay igu dhacday. Cashirka labaad businesskan ku bartay. Muddo dheeraani business ku jiraa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kambaniyo kala duduwana Ilaahay ii qadaray inaan furo. Marka daa'iman daa'iman weji cusub aan bartaa oo khibrad aan ka qaato. Qofku markaa kow qaabilaysid, wuxuu iskaga kaa dhigayo ma aha, beriyaa runta ogaanaysaa waay uu qofkaas kaa rabay, dantuu kaa lahaa maxay tahay. Marka cashir ay ii noqotaa moralkayga. Marka in business ma jawaabo, ma complain gareeyo, ma hadlo. Shayga koowaad oo nafteyda aan u sheega waxay tahay: problem kastoo igu imaado, problemkaas seen ku xaliyaa? Laakiin dadka inaa ciishoodo, qofka lama dagaalamo, lama murmo, timena ma geliyo. Ilaahana i waafajiyey. Labada, midii yaraanta ahayd iyo midii weynaanta oo businesska, hal shay aa i caawiyey: diin, diin, diin. Diin la-aan ma u malaynayay inaan noqon lahaa bini aadan oo maaragtay waxqabad leh. Shaydaankuna wuu iga raayan lahaa, shayaadiin al insi waa iga raayan lahaayeen, anigana another case of loss aan noqon lahaa, qof meel gaaro dib u dhac ku yimiday unbaa ahaan lahaa. Diinteeda waxay ii ahayd storm kastoo yimaado, yacni duufaan kastoo timaado, tiir aan qabsado ilaa ay duufaantu imarayso. Hadduu dhib igu yimaado, diinteedu waxay ahayd tiir aan qabsado oo ad adeeg aan ka qaado. Wax kasta oo layla damacsan yahay, diintu waxay ii ahayd tiir aan qabsado oo mataqaanaa dhibaato kasta ayna iga fujin karin, maxay ahayd, hadafka aniga ama danta aan leeyahay inaan gaaro. Marka alxamdulilah rab alcaalamiin, dhinacaas yaraanta ah iyo dhinaca weynaanta ah labadan waxay iskaga egyihiin inaad diin ku badbaaday. Diin markaa idin dhaho, waxaa isleedihiin: diin noocee ka hadlaysaa gabadhan? Diinta dadku waxay u yaqaanaan labis gooniya iyo dad gooniya inay diinta leeyihiin oo ahludiin ah. Maya, diinta anagoo dhan aa leh. Hay-addaa rabtid lahow, agekaa rabtid lahow, saa rabtid u ekow, halkan inay Khaaliqa ku xiran tahay oo maalin kasto aa Ilaahay weydiisanaysa danta aa leedahay. Taas ay caawisay. Subax kasto su-aalo aan meel ku qortay anoo ka shaqeynayo, anoo yaroo ka shaqeynayo company. Companyga marka ciyoon aan tegi jiray, ciyoon aan tegi jiray. Marka saacad ama nus saac ka hor dadka aan tegi jiray, baabuurkaan iskaga jiri jiray. Gabar Ilaahay janno jannaha siiya buuga isiisa maalin aan gurigeeda ku arkay oo Xusni Muslimka buug weyn ah, kaasaan ka bartay ducooyinka oo dhan. Marka subaxdii Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan subax kasta isweydiiyo: maanta shaydaan ma iska celisay? Ilaahay ma weyneyso? Dikri aa Ilaahay ku weyneysa ma samaysay? Maxayd Ilaahay ma u dembiga ma iska tirtirtay? Ilaahay ma u mahad celisay? Duco ku horumarinaysa ma dhahday? Duco ku xafdinaysa ma dhahday oo jirkaagii adiga dhan ku xafdinayso? Nabiga caleyhi salaatu salaam ku salisay? Inaan saas u kala dhigo dikriyo saas ku saabsan inaan dhaho, maraan video idinkaga samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ducadaas oon saas u kala dhigdhiga oo su-aashaas aan isweydiinayo, nolosheeda dhan ay shape garaysa.
Maalin kasta dantaan leeyahay inaa Ilaahay weydiisto. Dembiga qofka maalin kasta iska tirtirana, Ilaahay ballanqaadidiisu helaa. Ilaahay wax kastay nafta jeceshahay in dembigaaga uu yaryuu ku xiray. Qul istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Ayaddaas akhriya. Taas waa taas. Maxay ahayd? Xamdigana waa ogtiin, wax kasta Ilaahay waa kuu badinaa haddaa xaamid tahay. Danahaa leedahay iyo horumarkaa rabtidna ducooyinay leedahay, taas inaad dhahdid. Marka su-aashaas isweydiin jiray, xataa haddaa subaxdii iloobo, maalintaasaan isdhaho, maxaa kaa qaldan maanta? Alla ducadeedii ma akrin. Su-aalihiaan isweydiinaa, shaydaankaan iska celinaa, dembigaygaan tirtiraa, Ilaaha u mahad celinaa, Ilaaha weyneynaa, wax horumarkeyga ku saabsanaa Ilaahay weydiisanaa, nabigaan ku salinaa, jirkeyga wixii ii xafdin lahaana waa dhahaya. Wallaahi aan ku dhaartay, the biggest success oo nolosheeda aan arkay inuu Ilaahay iwaafajiyay ducadaas, inaan maalin kasta Ilaahay wax weydiisto, maalin kasta. That was the biggest success. Qof bini aadan hadduu maanta wax iga dhaxlaayo, waxaan dhihi lahaa taas iga dhaxal. Subaxdii ma soo kacday? Rabbigaaga ma u dukatay? Weydiiso dan Allay dantaa leedahay. Adduunyo kii ku dhargaa noqonaysa, aakhirana Ilaahay wax badan agtiisa ku yaala, insha Allah. Marka diinta aan ka hadlayo waa taas, insha Allahu tacaala. Ma dhahayo anaa qof fiican oo kanaa ahay oo cirkaan kasoo dhacay. Bani aadan wax qaldo ee wax saxaa ahay, ummadiisaas lamid ah, waxna aana dheerayn, waxnana aan ka hooseynin. Marka diintu kaama reebayso inaad khata tahay. Diintu waxay ku baraysaa inaad qaladkaaga saxdid oo tooba keentid ood maaragtay Ilaahay jidka loo aadayo aa markasta taqaanid. Laakiin ma aha inuu bini aadamku wadaad qalad noqonayo, insaan fiicana ahayo, kanaan ahayo, waxba yaan layska dhaadhacsiinin. Kulli bani aadam khataa, khayru lkhataa'una tawaabuun, qudiya alamr. Mar haddaad taas fahansan tahay, qaladkaaga aad sixi kartid, insaan horumarsanaa tahay. Laakiin markuu qumanahaaga kuu qorjo, hebelaay dilay, hebelaay sameeyey, heblaaya caynayso, heblaaya iskugu tageen, aniga saanaan ahay, say kugu qadamaya adigu qaladaa gooni ku leedahay. Bani aadam waaye, mucaamalaada naga dhexayso iyo taxadiyaad. Waa fahamta sooma? Daa'iman markaa garanaysid qaladkaaga see ku saxdaa, qaladka qofka kalena meeshaa marin lahayd waa taqaanaa. Marka aad ay diinteeda waxay iiga dhigtay insaan degan, dantiisa yaqaano, qof kale kuleelkiisa aan la kululaanin, yaqaano waqtiguu hadlaayay, yaqaano waqtiguu isdaafacayay, yaqaano nolosha muxuu u joogaa, uu u shaqaynaya, muxuu u kacaya, muxuu u kufaaya. Most of the time badanaana dib u dhaca wuxuu igu yimaadaa markaan diinteyda ka fogaado, inaa Ilaahay la hadlo, inaa Ilaahay wax weydiisto. Markaan ka fogaado waa qasmaa, waana is ogahay, waa soo laabtaa haddana. Marka lesanada ugu weyn saasay ahayd. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen, insha Allahu tacaala. Marka waxaan soo diyaariyay maaha, just xasuusteeda intay isiisaan idiin sheegoyaa. Marka please, haddaad jeceshahay inaa horumartid, maalin kasta Ilaahay weydiiso, dembigaaga tirtir, maxay ahayd, sheeg, Ilaahay ku mahad celi, wax adiga ku xafdiyo oo ku horumariyana weydiiso. Ducooyin badan ayay arrintaas leedahay. Insha Allah one day waa idiin sameyn doonaa video about those duca. Waa ogaa commentiga hadda waxaa ku dhehaysin, soo samee, soo samee. Insha Allah waa sameynaa. Anyways, haddaa su-aal jeceshaa adig kugu saabsan inaan kaaga jawaabo, maxay ahayd, ii sheeg, iweydii, iisoo qor. Ani hadda Xamaraan joogaa, tisxiga ayaan lala yaabin meelahaan or ordaayo, is just a part of life waay. Marka su-aal haddaa qabtid inta kusoo qor. Videoyaasheeda waa la qaataa, laakiin haddaa ku aragtid masalan videogan, haddaa ku aragtid TikTokgeyga Amalina Salon, haddaa ku aragtid, su-aasha waa iisoo qori kartaa. Hadduu kaa buuxsamo, adiga isku reply garee, messagekaa qorta lee reply kusii qor ee dhamaystir hadalka. Marka su-aalaha dhammaystiran waa kasoo jawaabaya, videoan kaaga sameynaya, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa keyga inaa ka faa'iideen. Ilaahay subxaana watacaala dariiqa saxda daa'iman hana geeyo, cafwi Allah hana siiyo, horumar Allah hana siiyo, ridaa rabbigeena fi dunya walaakhira Allah hana siiyo. Waxaan kuu rajeynaa farxado aadan filin inuu Ilaahay ku siiyo, midda aniga la ii sahla ka fiican inuu Ilaahay kuu sahlan waa ka rajeynaya. Adduunyada kuma ciisho, meel kastaa joogtid farxad ku noolow, anna sidoo kale khayr, wanaag, reyn reyn, rabbigayo raalliga ah, taasaa adduunya aakhira rajeynaya. Iigu soo ducee taas, anna kugu duceynaya. Allahuma salli wasalim baarik calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum.